Muuqaalkan hal mar ila daawo, meeshaan ku yaabayaan fadhiyaa.
Gabadh taleefanka ninkeeda furtay oo la furay iyadana gabadhan.
Wuxuu uu furay.
In adeer ku soco.
Anaa jooga, ilkaana kaa daadanaya haddaa boos dambe ka qortid.
In adeer naga qabo.
Shiino Culey si aadan u aqoon baa u baranaysaa.
Hadda waa kanaa, adiga bahashaa iska qabo, qalbi jab qar.
Odayguna cimaamadiisiisana wataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, canshuurta iska bixi, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Ya road to 1 million dadaan haystaa, aniga dadaan haystaa halka milyanna adinkaa idinka sugaa. Intaa markaan ka gudbo, maanta waxaa idin haya reaction kaftakiisii qaraaxadiisa wataa. Hadba muuqaalkii markaa taaganna falanqayntiisa aan sii raacino. Muuqaalka ugu horeeya aan isla daawano. Muuqaalka in badan waa iga qosolsiiye.
Anaa jooga, ilkaana kaa daadanaya haddaa boos dambe ka qortid. Gurigaadana waa aqaana, ma dhahay gurigiisa haligeeyo, qiil ka dhigan maayo.
Laakiin wax walaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya, haddaa mar dambe ku soo celiso Shiino Culey, si aadan u aqoon baa u baranaysaa.
Haddaana ilkaa kaa qobin, haddaana kaa qobin.
Anaa jooga, ilkaana kaa daadanaya haddaa boos dambe ka qortid.
Isku tijaabi.
Waxaan kugu darayaa.
Ha.
Odayguna waan kugu darayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maadaama Intii dambena garaad ahaa, nabadda ka shaqaynaya iyo isdhexgalka bulshada.
maasha Allah. Aniga laftigaygu cimaamadaas waxay ila tahay waa xogaagii caydaha odayga hawada usoo marisay. Aniga laftigaygu kuuga soo ducayne, aniga laftigaygu cayda dhinacayaa ka soo lama kala noolaane. Odayguna cimaamadiisu isana wataa, isana waa ku saaraya.
Waa kanaaye, labadii qof isdagaalayay hadda cimaamadaa laisku saaraa. Ninkan Shiinana cimaamaduu soo dhiibay, Yacquubna cimaamaduu soo dhiibay. Hal cimaamada meeshaa ka maqan waa tii adiga kafan lagaaga dhigi lahaa. Waayo adaa rufyaannimo ku dish. In adeer ku soco, in adeer naga qabo. Hadda waa kanaa, adiga bahashaa iska qabo, qalbi jab qar. Alla wax ka yeeri reer commentia.
Odayguna cimaamadiisu isana wataa, isana waa ku saaraya.
Hadda mar dhow waxaan ila bixin rabaa international rufyaan. Dabkaan shid, dabkaan shid, ugu dambeyna dabka adiga ku goob.
Anaa jooga, ilkaana kaa daadanaya haddaa boos dambe ka qortid.
Shiino Culey si aadan u aqoon baa u baranaysaa.
Reer commenti, nabar xaqdar Allah idinkaga dhigo. Muuqaalkani muuqaal ka daranaa jira. Bal muuqaalkan hal mar ila daawo, meeshaan ku yaabayaan fadhiyaa.
Gabadh taleefanka ninkeeda furtay oo la furay iyadana gabadhan.
Wuxuu uu furay maxaa taleefankeyga passwordkiisa u furtay. Qisada waxay ahayd ninaa saaxiibeen oo i qabay. Maalin maalmaha ka mid ah waa ka shakiyey. Waxa uu shakiyey waxay ahayd inuu yacni dumar kale ila wado oo ila shukaansada camal. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa arkay taleefankiisa asoo fura, passwordka kor ka arkay. Bas passwordkiyaa xifdiye. Subaxdaa soo jiifa, taleefanka inaan kasoo qaadaa furtay. Bas markaa furtay, wax oo yacni shakiga beenuu noqdo, wax ku jira waa waaye.
Naago shukaansaas.
Haa, markuu ogaaday wuxuu i dhahay taleefankeyga maadaama aan furtay waa iga furantay.
Waa wuxuu kugu furay taleefankii passwordki maxaa uga furtay?
Haa.
Taleefankiisa marka password ka furtay ku furay?
Haa, wuu i furay. Hay furo, ma xumo. Anigoo yaaban oo shoogsan oo dhahayo taleef maxaa waxaan wax lagugu furay lamfilaanka maxaa waaye, qalad ani aa sameeya lagu furo, waa taleefankiisa gacanta inaa la gala anoo shakiye oo marka ani kalsooni kuma qabin taleefankiisa, kalsooni haddaa ku qabo ma baareen, saas waa lagu furay.
Gabadhani waxaa loo furay keliya maxaa mobilkay u baartay. And I don't think qof ku jecel maxaa mobilkay u isticmaashay darteed inuu isla markii go'aan ka qaadanayo. Waa qof waa hore kaa tashtay. Easy and clear. Laakiin hal midaa idin weydinaa: gacalisadaada ama gacaliyahaada mobeelkaada passwordkiisa ma siin lahayd? Yacni mobeelkaada ma u furi lahayd? Ani ahaan fikirkayga no, 'cause privacy aan leeyahay aniga. Keedana maya, privacy ay leedahay, family ay leedahay, waxyaaba aysan jeclayn ninkeeda ay kala xishoonaysaa jiro, waxyaaba aan jeclayn iyada aan kala xishoonaya jiro. Marka qofka biniaadanka wuxuu ku qurxoyaa shalay sidii u noolaa inuu hadda u noolaado. Waa ani fikirkayga waay. Bal adiga commentiga. Gabadhanina waxaan leeyahay, geedkii orod lagu koraa orodaa loogu soo degaa. Adiga nin dabeel qabo ayaa taleefonkiisa taa taabatay asagoo markii hore barabay qabo kuu diro. Marka waa kanaa, dabka adaa ku ciyaaray, Adaana ku gubtay. Marka Ilaahay ha ku dhib dhaamo. Muuqaalka xiga.
Taageer anigu Etoobiya, hooyadeed baa Soomaaliya. Etoobiyaan taageer anigu oo aan toos u taageersanahay weliba si cad iyo si dadbanba.
Waayahay, sababta Etoobiya u taageeraysa bal dad badan baa ku weydiinaya, bal sheeg sababta inaad.
Waxa weeye horta Etoobiya waa waddan aanu jaarnahay, waxyaaba badan baanu ka faa'iidnaa, waa dalkana kala haya oo qaadka iyagaa noo soo dhoofiya. Haddaan qaadkaas jiri lahayn, beri hore indhaa isla geli lahayn kowdhe. Waxa weeye haddeerna dee bad baanu ka kareynay oo halkaana xidhiidh wanaagsan baa ka yimi, waddanka kale abay nooga furaysaa. Waxa weeye kiniisada u dhisaysaa dee dadka Somaliland islaamka quri ma joogo dee. Waxa weeye dad gaalaadaa jooga, dad baa usoo fisi tegaya, dad baa usoo, dadkaas waxay iskaga raaxaystaan way isaga baahan yihiin. Markaa saasaan ku taageeraya. Soomaaliyad maxay ahayd? Iyadii baa wadaysay, maxaan ku taageernaa?
Way, bal way xagga Soomaaliya noqo. Soomaaliya waxyaabaad ku diiday maxaa kamid ah?
Waxaa ka mida waxyaabaha ku diiday waa waxa weeye waxyaabo badan, dulmi badan, fasahaad badan. Wallaahi waa qiyaamo maclalku ka qarxayo, waa bartaasaan isleeyahay.
Soomaaliya marka qiyaamo ka qarxaya?
Qiyaamo wallaahi Muqdisho ka qarxaya, aniga weydii, wallaahi Muqdisho ka qarxaya kawdhi, Muqdisho wallaahi ka qarxaya. Ee Xamar baan caayinaa ibn horta Muqdisho ka qarxaya baan kudhi wallaahi.
Hal su-aalaan rabaa muwaadiniinta reer Somaliland inaan weydiiyo, anoonan si qalad lay fahmaynin. Dhalinyartani sidaan oo uqdadaysan, ma tarbiyada waalidka miyaa mise iyagaa sidaan u qalbi xun? Yacni dhowr qof oo sidaan oo kalea arkay, waayo waxaan arkaa dhalinyarta reer Muqdisho, ruux muwaadin reer Somaliland hadduu imaado, calankiisa dushuu saartaa, sawiruu ku galaa, hadduu fanaan yahay showgu ku qabsadaa, city to city, maalintiisa 18 May waa weynayaa. Yacni Muqdisho wuxuu ugu dhaqmaa sida Hargeysoo kale, halka muwaadinka reer Muqdisho iyo Soomaaliba kasoo jeeda oo xornimada intaa la eg uusan ku helaynin Hargeyso. Marka cilada ma shacabka mise waa maamulka? Taa ay kala caddeey walaalahayga, adaa umahadsantiin. Muuqaalka xiga.
Bella.
Hee quruxey.
Baby, Muqdisho dhan baa ada hadda naagii baalaha ka rafeebe.
Wallaahi bilaahi talaa inaa ka rifa baa doonayaa.
Bismillah.
Na hadda waagi hore Ifraax Maafiya meesha ugu haystay, laakiin ada hadda maanta naagaa ugu haysta. Muqdisho aday ku shidan tahay.
Abbaay, anima umalaya ma socodkaaga wuu isbedele.
Haa, codkii hore.
Ma kanaa rabtaa? Aniga kii hore kan dambaaba ku haystaybe. Codkayga waa la ii sameeyaa baay, marna wuu isbedelaa, marna isma bedelo. Hablahaas
Khamiis.
Naya sharmuuto.
Khamiis. Adiga ku
Haya sharmuutatay baa ku sheegay. Ifraax naaya waa naagta keliya oo maaragtay baalaha ka rafisay markay sabaaxada ku sabaaxadaysay. Naaya diracaa u qabsamay maahane, Ifraax way baalaha kaa rafisay, naagta keliya oo ku dishay bay ahayd. Kala gooso.
Adiga ma ku haysti.
May hadda igu socotay ma ani ma kaniisada naaya ana naaya anigu sasu naago taransa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi kan hadduu wadda iga hor imaan lahaa, gabar ahaana u shukaansan lahaa. Jiilka dhalan doona sidee loogu dhaadhicin doonaa Xasanow waa isku bedelay Xaliimo? Ya bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadha waa yaabsan tahay. Haddana waxaa kaaga daran halka mar loo laxmeeyey la dhahay simikaartu, isla markii waa xanaaqay. Ka waran laaya gabadha kale, wallaahi bilaahi talaahi diraca u baxay.
Khamiis. Adiga ku
Haya sharmuutatay baa ku sheegay. Naaya diracaa u qabsamay maahane, Ifraax way baalaha kaa rafisay, naagta keliya ku dishay bay ahayd.
Ya abow, makeupka u marsan, libistiga u marsan, tinta say ugu foonaysatay. Inaa lillahi wa inaa ilaah waa igu dambaa jiri. Ya abay, nambarka ii qoraa dhihi lahay. Ka waran nin waa hadda. Muuqaalka xiga.
Hadduu kan qof ilaahda karmale kanani kasrawti jaalin waa qof ilaahda karmale hadda maqlo shino hadda badhila aan kuwani saara wallahi. Joog ya riyor meesha meel riyor joog ala roji jaalin waa kana wallahi.
Weligayga ma arkay buumale gorgoradu eg.
Aan kuwani saara wallahi.
Budkiisa xataa gacantuu ku wataa. Ka waran, iga qabo haddaa war maqli wayse. Marka aniga social media Soomaali haddaa saa u daawatid, laba mid le waayo: inaa adi dadka waashid oo lagugu xiran yahay iyo in lagaa waalo saar oo kale. BCQ gorgoradii baraajimia mise diracii Xaliima Kuse.